Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono toddobaadkan dhanka tayada waxbarashada. Sanooyinkan dambe waxaa soo noqnoqonaysay tirada ardayda u gudbaysa imtixaanka jaamacadaha oo ay aada u yaraayeen ardayda helaysa dhibcaha looga gudbi karo. Haddaba taasoo si guud dalka uga jirtay ayaa timid kadib markii meesha laga saaray nidaamkii qishka. Haddaba halkani waa dugsiga sare ee maamulka magaalada Dhagaxbuur ee Singub. Waxaan u kuurgalay xaalada geedi socodka ee nidaamka lagu tayeynayo ardayda. Haddaba ardayda ayaan wax ka weydiinay u diyaargarowga sanadkan ay ku jiraan, waxyaabaha laga bedelay geedi socodka waxbarashada.
Waxaana dhigtaa dugsiga sare ee Singub, waxaan gaar ahaan iskoolka 11aad ee Najaraal ee sanadkan waxaan isku dayayay inaan dadaal sameeyo si aan 12aada aan dhibco quman u keeno, insha Allah, ama aan baaso. Waxaan dhigtaa Dhagaxbuur Public Library ee ku yaala Dhagaxbuur. Waxaan isku dayay inaan ka dhigto maadooyin. Sagaalaad waan kasoo dhigtay, 10na waan kasoo dhigtay, 11aadna eega waan ka dhigtay. Wallaahi wax badan baa iska bedelay. Eega waxaa la isku dayaa sida 12aad oo kale in dadaal fara badan la geliyo oo sida sabtiya axad oo kale loo dhigo maadooyinkii, niska hore iyo niska dambeba ay soo laba noqdaan si ay dadaalkooda iyaguna ay halkaa uga sii wadaan.
Kolley saan rajeynaya, insha Allah waxaan rajeynayaa inaan keeno dhibco sare. Kolley never give up baa la yidhi. Kolley kama helo micnaha inaan ku quus qaato waxyaabo jidad aan fiicnayn oo dad hortay, micnaha aniga hortay ahaa ay ku jabeen, micnahan uma aaminsani. Kolley taagayga waan dadaalaa. Library ku yaala magaalada Dhagaxbuur, gaar ahaan goobta ku yaala Uwaas Maxamuud School, librarygaasaan kolley aan dhiganaa. Waxyaabihii kale faa'iideysan karna waan faa'iideysanaa. Iskuulkana si fiican baa kolley maadooyinku ay noogu socdaan. Kolley way jirtaa. Kolley waxay Ingiriisku waa mahan "as you sow, as you reap" baa dhahan, saad u beerato maad u goosataa baa la yidhi. Kolley waxaan aaminsanahay kolba wixii aan ku dadaalo in aan ku baasi uun. Sababtan dee qof aan dadaalinba isba uu garanayaa in micnaha nasiib ahaan isaga fadhiisto mooyaane, dee wuxuu micnaha u doonan ama uu ka fadhiisan ma jirta imtixaanka 12aad. Way jirtaa haa, micnaha inaan dadaal badan, waxyaaba fara badan oo isbedelinay jiraan, inaan dadaal sameeyana waan ku tali jiraa. Xagga dhanka waxbarashada, kolley sanad kasta macallin cusub baan anagu tagnaa. Isagaa cusub oo tagnaba, kolley macallimiin kala duwan baa laga yaabaa inuu tagto, sharaxaad ahaan, cashir ahaan. Haa, waxbarashada waxyaaba fara badan baa iska bedelay. Aad bay u fiican, si fiican bay noogu socotaa. Macallimiintuna aad bay wax noo baraan, laakiin ardada laga yaabaa in arday fara badan baa iska jirta. Kolley way isku dhex jiraan dadku, way isku dhex jiraan sumahan. Marka qof badan baa laga yaabaa arday ka mid ah inuu yahay absent minded, micnaha iska jooga laakiin meesha ka maqnoo ama ka muuqada sumahan. Marka way jirtaa arday fara badan oo noocaasa, laakiin macallimiintu aad bay casharaanta si fiican bay noogu wadaan. Laakiin wixii cillad ay jirta waa dhankan, weliba arday oo dhan maahan, waa la isku dhex jiraa. Marka teeda kale waxyaabaa ardayda sii niyad jebinaya waxaa ka mid ah 10aad baa la dhacay baa la dhahaa. Markaas saa darteed waxay sameeyaan niyada baa ka jabtay. Dee niyada aan ka jabin inay hore u socdaan baan jecelahay, ay ila mid noqdaan, ay ila rajo noqdaan. Markaas waxaan leeyahay gaari doontaa micnaha guushaada haddaad is dhiibin.
Qof walba oo dee maxaan dhahay wax inuu ka midho dhaliyo buu rajeynaya un. Marka intaas sanaan dee kolley soo dhiganaynay, ma muhiimadanaduna dee waa rajo la'aan ma noqon karto. Dabcan sidaan gabagaba uga marayno waa rajadanadii, maxaan dhahay, dadaalkanagu waan laba jibaarnay. Geedi socodka, maxaan dhahay, sanadada cusubna intii uu ka badan yahay annaga ahaan iyo ardayda iyo macallimiintaba. Waxaa ka mid ah inaan halkii laga iman jiray sabtidii axadda aan fasaxa ka ahaan jirnay inaan soo laabanay, inaan maxaan dhahay annaguna noo dheeryihiin librariyadii iyo inaan wax barano oon akhriskanagii aan laba jibaarnay. Marka halkaasaad ka garan kartaa inuu wax walba isbedelay. Wax dhigashadii xagga dugsiyada ahayd iyo tii gaar ahaanadoonu laba jibaarnay oo library ka furan maamulka magaalada Dhagaxbuur aanu si fiican u wada dhigana arday ahaantanada. Sanadadii hore iyo sanadadan isku mid ma aha, waa laga bedelay haa.
Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata ee dugsiga sare ee secondary-ga maamulka magaalada Dhagaxbuur, gaar ahaan ardayda 11-ka socialka. Kolley isbedelo badan way jiraan oo ardada qaar baa ku fikira inay baasaan, qaarna iyagoon 12aadba gaadhin bay ka raja dhigaan inay baasaan. Marka hadda wax akhriska iyo dadaalka xaggaas dhanka iskuulka waxba kama xuma. Insha Allah waxaan rajeynaya sanadka dambe 12aadka inaan baaso. Waxyaabo badan baa iska bedelay. Hadda macallimiintu si joogta ah bay waxbarashada ay xiisadaha u bixiyaan.
Marka geedi socodka waxbarashadu si toos oo qurux badan buu u socdaa.
Ugu dambeyn, maamulaha dugsiga ayaan wax ka weydiinay si guud sanadkan tallaabooyinka kala duwan ee qorshe ahaan ay ugu talagaleen tayeynta ardayda.
Sanadkan, sanad dugsiyeedkan 2017-ka, ardayda ismaskabtay tirada guud waxa weeyaan waa 1200, 1200 oo arday oo iskugu jira 9 up to 12 iskugu jira. Waxaa jiro oo kale, ma garanaysaa, ardayda makeup classka ee sabtidii xadda soo noqotay iskuulka oo iyaguna, ma garanaysaa, qorshe aan, ma garanaysaa, u qaadanay oo ardayda siiba laba tobnaadka oo kale imtixaanka qaranku ku imanayo, iyagana kor loo soo qaadayo sidii maadooyinka muhiimka ee imtixaanka ku gelayaan. Sabtidii xataa makeup class loo sameeyo. Qorshahaas oo dowladdu soo dhaadhicisay, xafiiska waxbarashada heer deegaan soo dhaadhiciyey, oo tiim xafiiska waxbarashada heer deegaan ka yimid oo maalmo dhoweyd ilaa 2 toddobaad uu nala joogay, uu shirar badan iyo qorshayaasha loo bilaabi lahaa uu nagala hadlay. Marka waxbarashadu horta tirada sanadkan ismaskabtay dugsigan sare ee Singub maamulka magaalada Dhagaxbuur waa 1200 arday. Waxbarashaduna si toos u socotaa shanta cisho ee waxbarashadu si toos u socdaa. Iskuulku waa laba gelin. Gelinka hore bishan aan ku jirno, gelinka hore waxa weeyaan waa 11aad ilaa iyo 12aad. Gelinka dambena ardayda soo gelaysa waxa weeyaan sagaalaad ilaa 10aad weeyaan. Barayaasha, ma garanaysaa, dugsigu adugu kolley barayaal naga maqan oo naga dhiman way jiraan, laakiin 90% way dhammaystiran yihiin barayaasha dugsigu. Manhajka laba jeer buu manhajkuna soo gaadhay, programka manhajku iminka 2017-ka, imika sanadkan aan galnay bilowgiisii manhaj heer deegaan ka yimiday oo na soo gaadhay baa jiray oon ardada u qaybinay. Sanadkii hore ee 2016-kiina manhaj yimiday ayaa jiray oon ardayda sanadkii hore u qaybinay. Waxaan iskugu xidhnay markaa, maadaama manhajku iska yaraa, andi lasoostii baan iskugu xidhnay oo ardayda iskula qaateen. Markaa si fiican buu u gaadhay sanadkii hore. Sanadkanna waxaan ku bilownay sagaalaadka iyo tobnaadka inaanu qaybino oo aanu qaybino, waan gaadhsiinay. Iminkana adugu waxaa noo qorshaysan toddobaatan soo socda qolyahan 11aadka inaanu qaybino. Iyaga qolyahan 12aadka sabtidii xaddii baanu qaybinay. Shuruucda iskuulka u yaalla waxaa ka mid ah kolley rule and regulationka dugsiga waa kan dhegan kan ku maamulna dugsiga. Shuruucda u yaalla waxa weeyaan, kow, horta kolka hore inuu ardaygu waqtigii la soo geliyo dugsiga uu diyaar u yahay. Waqtiga ardaygii kadib dhaca waxbarashada inaan shuruucda dugsiga u taalla aan, ma garanaysaa, ku qaadno. Shuruucda kale dugsiga u yaalla waxa weeyaan ardaygu haddii uu dhaqan xumo uu iskuulka la soo galo oo, ma garanaysaa, uu waxbarashada lid ku noqdo kale, inaan ardayda ka dhex qabanno oo guddiga discipliinka ay arrintiisa intay ka fadhiistaan, aduu intay xalliyaan arrintiisa, ay haddii ay aduu ganaax iyo, ma garanaysaa, sidii waalidkii dhalay loola xidhiiri lahaa oo kale la sameeyo. Sharcigaas, ma garanaysaa, waxa weeyaan waa ka ardayga yar akhlaaqda iyo, ma garanaysaa, waxbarashada aan iskuulka gudihiisa dhib ka yar sameeya, rishbada waxbarashada khalkhal geliya. Ardayda kale ee xagga anshaxa waxa weeyaan kala dagaalano, xagga timaha oo kale, inaan ardayga timaha kala dheer iyo waxyaabahaas aan, ma garanaysaa, aan waxbarashada ka joojino, waalidka la xidhiidhno oo, ma garanaysaa, aan dhahno ardaygan arday akhlaaq loo discipline oo timaha soo xirta ka soo dhig. Inaan uniformka kula dagaalano, ya inaanu birifta ardayda jaraysa aan, ma garanaysaa, la dagaalano si ayna waxbarashada maadooyinka birifta ka dambeeya ayna, ma garanaysaa, u dhaafin, si maadooyinka ugu horreeya ee maadada koowaad oo kale ardayda ayna u dhaafin. Inaan soo gelitaanka ardayda aan, ma garanaysaa, ku boorino oon aad ardayda, ma garanaysaa, habsanka ah ee xiisada koowaad kadib dhacaya aan iyadana la dagaalano. Waxaana jirta time aan u qorsheynay oo ay kusoo galaan iskuulka, timekaasoo ah aroortii 7da buur ah bay soo galaan. Adugu intaa 7da ay kusoo dhamaystirmaan ilaa barhka 40-ka daqiiqo fayl baan sameynaa oo waan faylinaa. Markaan faylino ayaan, ma garanaysaa, halka ku wacyigelina. Inta 10-ka daqiiqo ka harsan ayaan 8doo buuraa markay gaadho aan u bilownaa, ma garanaysaa, xiisadihii.
Xiisada koowaad ayaan halka ka bilownaa. Xilliga eraftuguna waxa weeyaan niska hore, waa xilliga 10-ka 4ta markay tahay. Xilliga dugsiga laga baxo ee magaranaysaa xiisadu dhacdana, ardaydu ay dhammaystireen waxbarashadana, waxa weeyaan waa 6da buur ah. Xidhiidh adagoon waalidka la samayno way jiraan, oo iminka markii aan maskabeynay, maskabaadda markaan bilowna sanadkii dhowaa, laba taleefan baan ardayda ka qoraynay markaan maskabeynay, taleefanka waalidka iyo taleefanka ardayga, si haddii ardayga waalidku noo dhici waayo aan ka magaranaysaa ardayga aan u garaacno. Xidhiidhkaas oo ah magaranaysaa ardayda iminka aadka magaranaysaa aan xidhiidhkoodu waalidka nooga dhexeeyo waxa weeyaan waa ardaydan magaranaysaa labiyo tobnaadka waalidkood. Oo hadda maalin dhaweyd oo kale waxaa lagala shirayey qaabkii makeup classka magaranaysaa maadooyinka kor lagu soo qaadayo loo gaarsiin lahaa ee ardayda waalidku ay usoo diri lahaayeen dugsiga, sida ardayda waxbarashada Sabtidii Axadda. Marka kolkii hore waxaa la doonayay magaranaysaa oo la rabay in gelinka hore markay magaranaysaa iskuulka soo galaan, in gelinka dambana intay soo qadeeyaan ay xaafadaha tagaan oo ay nasiimo ilaa 30 daqiiqo ay soo qaataan, inay iskuulka dib ugu soo noqdaan. Marka waxaa noo saamixi waayey inaan dugsiyada galaasku nagu yaraadaan magaalada dhan. Marka lasla qaadaa dhigay arrintaas, waxay noqotay Sabtidii Axadda in magaranaysaa ardayda labiyo tobnaadka ay soo noqdaan, macallimiintiina aan u ballamino, oon jadwal u dhejino, oon attendance u sameyno, iyagiina ardaydiina aan magaranaysaa la soo celiyo oo natural iyo social aan u kala saarno, calaa ardayna aan attendance ka qaadno. Marka arrinta noocaas waxay noogu suurto gashay inaan waalidkii la xidhiidhno, oon waalidkii xafiiska waxbarashada iyo dugsiga, maamulka dugsigu iyagoo isku duuban, inay xafiis waalidkii shirar fara badan, ilaa saddex jeer ilaa afar jeer waalidkii shir lala galay. Xagga anshaxa dugsiga waxa weeyaan kolley anshaxa waxaa jira shuruuc u qoran oo rule and regulationka iminka magaranaysaa ofiska ku dhegan oo kale oon ku maamulno magaranaysaa ardayda. Ardaygu haddii uu meesha wax aan loo ogolayn oo kale, moobilada kale uu la soo galo kale iyo waan kala dagaalanaa oo uma ogolin in magaranaysaa uu moobilada iyo waxyaabaha dhibka ku ah ay magaranaysaa waxbarashada dhib ku keenaya inay magaranaysaa iskuulka la soo galaan. Moobilkuna kolley shuruuc iyo qodob waxaa jira u qoran oo dee loogu talagalay in magaranaysaa lagaga intaa waxbarashada inuuna magaranaysaa jaanis kaga ciyaarin. Marka hore moobilka ardayga marka laga qaado waan ka xareynaa, 3 cisho ka xareysnaadaa. Marka kale waalidkii baan la xidhiidhnaa oonu ku dhahnaa waalidkaa u yeedh. Waalidkii baanu khaladkiisa tusnaa. Markaan khaladkiisa tusno kadib baa ayaa moobilka la siiyaa oo lagana firmeeyaa magaranaysaa waalidka. Mar labaad haddii uu la soo galana in magaranaysaa laga xareeyo sanad ayaa noo qorsheysan sida qorshaha ku jiro. Xagga yar anshax darrada magaranaysaa ardayda wada ee yar lidka ku ah yar rashbada wadana, ardaydaana waan ururinayo, waan attendance garaynayo, si aan gooni baan wax ku sheegnaa iyagana, oo si magaranaysaa gooni sharciga lagu soo dabaalo. Ardaygu haddii uu meel aan dugsiga ahayn uu kasoo galo oo sharciga dugsiga jabiyana, shuruucda dugsiga magaranaysaa u taallaan ku qaadnaa. Iminka albaabka habsantiga marka laga xidho oo kale, haddii meel aan dugsiga ahayn uu kasoo galo kale, soo qabana, sharcigaan kusoo dhaweynaa, waalidkii baan la xidhiidhnaa, aanu yeedhnaa. Way jiraan nidaamkaasi oo waxaa jira continuous assessment ay magaranaysaa tijaabooyin ay qaadaan magaranaysaa macallimiintu, su-aalo fara badan oo xataa xagga galaaska gudihiisa ah oo ay macallimiintu ardayda ku kala saaraan baa jira, ardayga wax fahansan iyo ardayga aan fahansanayn. Marka xagga repeatka magaranaysaa falcelintu waxay nooga timaadaa xagga macallimiinta. Kolkay wax barayaan bay ardayda magaranaysaa nidaamka u kala saaraan. Kadib ardayda macallimiinta dib noogu soo celiso oo tiraahdo ardayga noocaasi waa saas, waxbarashada u hooseeya, ardaygaasina waa saas, waa xariif. Iminka tusaale ahaan sideedaadkii 2016-kii oo kale ee iminka sagaalaadka noqday 2016-kii, 2014-kii sideedaadkii ahaa ee labada kun iyo magaranaysaa 16-kii sagaalaadka ahaa oo kale way yaraayeen. Intaa iminka macallimiinta way u kala calaamadsanaayeen inta xariifiinta iyo inta magaranaysaa hooseyso waxbarashadoodu. Macallimiintana falcelinta nagu soo celinaysa, macallimiinta waxbarta ayaa dib nagu soo celinaysa. Ugu dambeyn fariinta aan diraya waxay tahay in dee siyaasadda waxbarashada iminka waddanka sanadadii hore sidai waxbarashadu ahaan jirtay waa laga bedelay. Fariinta aan diraya waxa weeyaan Inay ma garanaysaa waxbarashada, ma garanaysaa, ardayda siiba labiyo tobnaadka oo kale in ay waalidku xoogga ay saaraan oo ay ka warhayaan oo ma garanaysaa annagu iskuulkii baan joognaa, macallimiintii wax u dhigi lahayd, galaasadii wixii wax loogu dhigi lahaa baan diyaarinay. Ardaygii dee xaafaddii kama soo kaxayn karno. Marka fariinta aan diraya waxa weeyaan ardayda siiba labiyo tobnaadka ee uu u imanaya imtixaanka qaranku inay waalidku xoogga saaraan oo xagga xaafadda kasoo diraan oo waxbarashada usoo diraan, hadday tahay shanta cisho iyo hadday tahay waxbarashada Sabtida iyo Axadda, inay ma garanaysaa dugsiga usoo diraan. Fariinta waalidkaan u dirayaa. Fariinta kale ee ma garanaysaa aan dirayana waxa weeyaan in lagu baraarugsanaado inay ma garanaysaa waxbarashada waxyaabo badan iska bedeshay. Waagii hore waxay ahayd ardaygu isagoo ma garanaysaa suuqa iska jooga ama xaafadda iska jooga ama dee waxyaabo kale shaqooyinkiisa kale iska haysta ayaa haddii iskuulkiina dhinac iska diiwaangelin jiray oo ma garanaysaa muuna ka xisaabtami jirin dhibca ku dhaafi iyo waxbaa ku dhaafi iyo waxbarashaa ku dhaafi sugay muuna ku xisaabtami jirin. Laakiin hadda waxbarashada dambe ee sanadadan dambe ee wax laga bedelay, arday kastaba wixii uu shaqaystay ee uu bartay ee uu soo bartay unbaa ma garanaysaa unbuu ku badbaadiyo waxbarashada ku heli wixii loogu baahnaa. Marka aan waxaan oran lahaa ardaydu inay isdhiganin, yar iyo weynba aad dadaalaan oo waqtiga sida iminka ay yihiin waxyaabo badan oo iminka dee wax iska bedelay baa jira oo ay ardaydu xataa imtixaanadan la adkeeyey, qishkan meesha laga saaray waan la soo qabsanaynaa iminka 60% waxaad moodaa ma garanaysaa inaan la soo qabsanayn oo arrintii qishka iyo ma garanaysaa arrintii nin kale la isku haleynayay ay meesha kasii baxayso. Marka anu fariinta aan diraya waxa weeyaan inaan wixii ardaya ee iminka sanadkan iyo sanadada dambe soo socdaba inay ma garanaysaa ka midha dhaliyaan hadafkooda waxbarasho.